Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan. Caawa gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa xaalad adag oo Israa'iil laga soo warinayo. Dagaalkan 18-ka bilood iminka socda ee Israa'iil ay ku lugta leedahay ee Marinka Gaza, marka laga tago khasaaraha ballaaran ee Israa'iil soo gaaray ee ay qirayaan saraakiishii hore ee militariga oo uu ka mid yahay General Yisxaq Bareeg, General Israa'iil Zif iyo xubno badan oo ka mid ah qorayaasha, aqoon-yahanada, xitaa siyaasiyiintii hore sida Ehud Barak iyo Ehud Olmert, waxay sheegayaan in dhibaato weyn Israa'iil ay ka soo gaarayso dagaalkan. Saacadihii lasoo dhaafay, Macadka Daraasaadka Amniga Qaranka ee Israa'iil ayaa waxa uu bixiyey xog fara badan oo ku aadan khasaaraha nafeed ee Israa'iil ka soo gaaray, waxaana lasoo bandhigay askarta, saraakiisha iyo ciidamada dagaalkaasi wax ku noqday. Laakiin intaas oo keliya arrintu kuma eka. Inkastoo Israa'iil caalamka ay ka noqotay tuka cambaar leh oo masraxyada caalamiga, ha noqoto kuwa qaanuunka iyo kuwa siyaasadda, si weyn loo faaqidayo ficilada lagu sifeeyey xasuuqe ay ka wado Marinka Gaza iyo ficilada kale ee xarig lamisitaanka noqday, haddana gudaha Israa'iil war weyn ayaa ka soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa soo baxday xog sheegaysa dadka Israa'iil oo dhan badankooda inay yihiin dad waalan oo maskaxda lagaga jiro, qaarkood walbahaar ahayo ama walbahaar uu la soo darsay. Waxaa kaloo lagu soo warramaya inay jiraan cudurro xagga maskaxda ah oo aad ugu kordhiya bulshada, taas oo saameyn ku yeelatay mustaqbalka dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ciidanka ayaan ka marnayn dhibaatadaasi, sida xogta ay sheegayso, oo waxaa la sheegayaa in qaarkood ay bilaabeen inay isdilaan, qaarkoodna intay qoryaha dafaan ay laayaan askartii jaalkooda ahaa, halka kuwo kalena ay ku jiraan cisbitaallada dadka dhimarka qaba lagu daaweeyo. Xogtan ayaan barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Maxamed Maxamuud Cadde oo macluumaadkan soo ururiyey ayaa qadka ku jira. Maxamed, bal hadda inooga waran warkan Israa'iil ka soo yeeraya ee aad saxaafadda iyo baraha bulshada looga hadalhayo.
Cinwaanka waxaa laga dhigay dagaalkan ayaa wuxuu sii kordhiyey cudurrada xagga dhimirka ah ee waddanka Israa'iil. Dagaalkan socda Israa'iil ayaa keenay baa laleeyahay saameyn aad u ballaaran, mug leh, baaxad leh oo aanan dhaafin caruur, waayeel, dumar, rag iyo xataa askartii. Cid walba ayay taabatay ee bulshada Israa'iil ka mid ah, halka inta badan la daneeyo oo bartilmaameedka laga dhigto ee dagaalka waxyeelada qofka uu jir ahaan gaarsiiyo iyo xagga dhaqaalaha, haddana waxaa la yaraystay saameynta guracan ee uu ku yeeshay ee xagga maskaxda ee culays badan ku haysa qaar badan oo ka mid ah bulshada Israa'iil. Sida warbixintan oo ay daabaceen Zamaam Israa'iil, waxaa muuqata baa leeyahay in qeybta ciidamada militariga u qaabilsan sirta iyo hay-adda dhaqaalaha iyo hay-ada kale inay iska kaashadeen faahfaahin la xiriirta qalalaasaha fog ee qotada dheer ee mugga leh ee Israa'iil ka soo gaaray dhinacyo badan marka daboolka laga qaaday, gaar ahaan siduu usii kordhayo cudurkan dhimirka iyo nafshidka iyo saska iyo walbahaarka iyo qalowga dad badan oo Israa'iiliyiin haysta, qaar badanna ay ku sasayaan askartii, gaar ahaan waxyaabihii ay dagaal kusoo arkeen iyo dadkii barakacayaasha ahaa ee waqooyiga ee Lubnaan dagaalkii lala galay kasoo barakacay iyo dadka agagaarka Gaza ka kacay inay habeen barkii soo salalayaan oo ay haysato dhibaato weyn oo xagga dhimirka ah, walwal, walbahaar iyo qalow ama depression waxa loo yaqaano. Sida laga soo xiganaya warbixintan, dagaalka ay Israa'iil u sheegto ku sheegto seeftii birta ahayd waxa uu horseeday xaalad aanan weligeed iyo allaheed Israa'iil ka dhicin, sida qoraalka lagu sheegay. Dad badan oo muwaadiniinta Israa'iil ka mid ah ayaa hadda waxay khatar ugu jiraan dhibaato badan oo xagga dhimirka ah iyo nafshid ama psychological disorders waxa lagu sheegay. Waxayna kordhay baa leeyahay 900% shakhsiyaadka Raadinaya in laga caawiyo cudurka dhimirka oo laga diiwaangeliyey goobaha caafimaadka ilaa iyo intii colaadda marinka Gaza ay bilaabatay ee udhexaysa Falastiiniyiinta iyo Israa'iil. Taa waxaa barbar socota in 100% ay korodhay dadka taageero u raadinaya qoysaskooda, shakhsiyaad, caruur, sidii loo daryeeli lahaa, sababtoo ah habeen iyo maalin qofkaasi ma hoydo. Hurdada markay kugu yaraatana waxaa sii badanaysa xaaladda maskaxeed inay sii xumaato. Intaasi waxaa dheer in Israa'iil lagu sheegay inay yihiin mujtamac waalida ay hadda noqotay sidii dab kayn qabsaday.
Waa garta, dabkaasi waaba kii ka baxayay maalmihii lasoo dhaafay, laakiin xagga maskaxda ayuu haddana galay. Waayahay, marka arrintan, Maxamed, laga sheekeeyey iyo dhibaatada dhanka caafimaadka ah ee baaxadda leh, sidee bay u saamaysay marka qaybaha kala duwan ee mujtamaca Israa'iil?
Hay-adaha caafimaadka ayaa waxay la kulmayaan in loo soo diro dad fara badan oo ka cabanaya xagga maskaxda oo ay hayso dhibaato weyn. Hay-adda gaar ahaan qaabilsan saska waxaa la sheegay 15% inay korodhay dadka lagu arkay calaamadaha saska bilihii ugu horreeya dagaalka. Inkastoo tiradaasi ay mar dambe hoos u dhacday, haddana waxaa la sheegay in ay ahayd tiro aad u sarreysa intii uu dagaalka bilaaban iyo intii uu dagaalka socday. Waxaad moodaa inay aad u sii kordhayaan ee dadka maskaxda wax ka qaba. Juun 2024-kii ilaa iyo 43,000 oo shaksi ayaa la soo xiriiray xarumaha dadka lagu daaweeyo maskaxda dhibaatada ka sheegta. Marka la barbar dhigo sanadkii 2022-ka, waa dagaalka ka hor, 1500 ayay dadka raadinaya caafimaadkaasi u ahaa. Waxa ay korodhay tiradu si fooqal caqliga u korodhay. Sidaas lamida Aran hay-adda la yidhaahdo ayaa iyadana waxa ay wax ka qabataa saska iyo walaahowga. Waxaana la sheegay in ay korodhay 950% dad badan oo raadinaya in wax loo qabto oo aanan seexan karin, oo aanan harsan karin, oo aanan hooyan karin, aan waxba cuni karin. Waxayna codsanayaan in ay hayso cid fahmaysa inan haynin, in qalow maskaxda oga jiro, in xanuun aad u weyn uu hayo, hurda la'aan ay hayso. Hay-adda u qaabilsan badqabta xagga maanka ee Israa'iil waxaa harqiyey dad fara badan oo macluum raadinaya. Warbixinta waxa ay tilmaantay in xaaladda iyo qalalaasaha ay tahay mid socota ee aanan dhammaan doonin ebedkeed, dadka dhibaatadan ay haysana muddo dheer in ay mujtamaca Israa'iil ku dhex jiri doonaan, xaaladdan ay tahay xaalad aad iyo aad qofka noloshiisa la wadaagtay oo xataa uuna shaqaysan karayn. Meelaha qaar dagaalka ilaa iyo Abril 2024-kii 8700 oo bukaan cusub ah ayaa xarumaha qaar lagu daaweeyey. In ka badan shan laabna dagaalka ka hor ayaa ahayd xaaladdu. Hadda waxaad moodaa cilmi baarista la sameeyey inay muujinayso tiro aad u waalan. Hay-adda la yidhaahdo sanduuqa caafimaadka ee Maccabi ayaa daboolka qaaday 30% dadka Israa'iiliyiinta in lagu waramayo in xaaladooda dhimirka ama caafimaadka xagga maskaxda uu liito ama aad u xun yahay qaarkood. Kala bar dumarka Israa'iil cilmi baaris lagu sameeyey waxa ay sheegtay 30% ragga in ayadana ay xagga maskaxdooda dhibaato weyn gaartay. Dumarka 50% weeye. Waxaadna moodaa xaaladdu in ay cid walba saameysa, caruurta ay ku jirto da'dooda udhexaysa kuwa ugu yaryar ilaa iyo 18 sannadood.
Waa garta. Marka Maxamed, maxaa keenay in dhibaatooyinka dhanka maskaxda ah, cudurrada ka dhashay, inay u badan yihiin haweenka marka loo eego ragga?
Marka la fiiriyo hurda la'aanta, 62% dumarka waxa ay sheegeen in hurdadooda ay aada hoos ugu dhacday marka la barbardhigo 38% ragga. Sababta kordhinaysa baa la yidhi xaaladdan walaahiyooga iyo hurda la'aanta, 55% Israa'iiliyiinta waxa ay la soo kulmeen walwal fara badan iyo Hubsiina la'aan iyo weeraradan ka imaanaya ee gantaalada ee adigoo hurdo gurigaaga uu ka yeerayo, saxwaxanka ka yeerayo, ayaa qofkii waxay ka dhigtay qof cabsi ku noola. 11% dagaalka ka hor ayaa ahayd, haddana waxaa la sheegay in 55% ay marayso. Ilaa iyo 23%na waxaa laleeyahay xaaladooda xagga maskaxda way ka soreynaysaa, waa la daaweyn karaa. Laakiin xaqiiqada jirta ayaa waxay tahay xaaladani xaalad la yaraysan kara maaha. Waa xaalad mujtamaca Israa'iil 30% marka la yiraahdo tiro yar maaha. Xaaladda ayaa lagu sheegay inay tahay mid aada u xun, gaar ahaan midda caruurta iyo caruurta ka yar 18-ka sano ee 12-ka sano ka weyn aada u haysata. Warbixinta sidoo kale waxay ku nuxnuxsatay in nafshidka iyo cadaadiska xagga maskaxda ka haya dhalinyarada yararka ee Israa'iil in ay saameyn weyn leedahay. Ilaa iyo 300,000 oo caruur ah oo waalidiintooda ay ciidamada kaydka ka mid yihiin ayaa ugu daran baa laleeyahay. 76% caruurtaasi da-dooda waxay udhexaysaa 2 sano ilaa iyo 12 sano. Ma hoydaan, ma harsadaan, cunto ma cunaan. Waxayna muujinaysaa baa laleeyahay caruurtaasi in ay intooda badan isku dhex yaacsan yihiin. 54% ayaa waxaa ka muuqda baa leeyahay calaamadaha in ilmahani uunan si fiican u seexan, si fiican wax u cunin, koriinkiisa xataa inay saameynayso iyo badqabkiisa xagga maskaxda. Haddaanu qof weyn uu guriga la seexan ama la joogin, way adag tahay qofkaasi sida lagu hayo. Waxaad moodaa dadka waaweyn in ay qabatimeen inay naftooda jeediyaan. Khamri cabidiiba badata baa leeyahay, qaar baa xashiish caba baa leeyahay, dadka waaweyn iyo dhalinyaradaba. Waxaasoo dhanna waa la diiwaan geliyey. Xaaladdan waxaad moodaa inay tahay mid sii kharibaysa oo mukhaadaraadka ayaa bartaa leeyahay. Daawooyinka la qoro ee loogu talagalo dadka inay dejiyaan iyo daawooyinka sida mukhaadaraadka loo isticmaalo ayaa aad iyo aad waayeel, dad waaweyn, dumar, dhalinyaro, cid walba isku dayeysaa hurkan iyo walwalkan xagga maskaxda ka haya sidii isaga dejin lahaa, in dadkii oo dhan ay noqdeen kuwo ay saameyn weyn ku yeelatay dagaalka iyo weerarada iyo seerinkan 24-ka saac qaylinaya.
Waa gartay. Marka waan ogyahay dhibaato culus baa ka jirta Israa'iil xaggii dhaqaalaha, shaqo yaraan baa jirta, ciidankii dadkii imaan jiray oo aan imaan gudaha Israa'iil. Marka sidee arrimahanay Israa'iil u maareynaysaa marka ay timaado dhibaatadan baaxadda leh ee saamaysay bulshadii oo idil?
Waxaa aada loogu nuxnuxsaday saska wuxuu gaaray xataa waalidiinta markay caruurtooda la shaqaynayaan ama ay rabaan inay sasabaan, ayagiiba xamili la oo adkaysan la wiishka yeeraya iyo caruurta oohintooda iyo qayladooda. 47% waalidiinta waxaa la sheegay caruurta haysta 15-ka sano, 18-ka sano ka yar in ayaga laftirkooda lagu arkay sas, marka la barbar dhigo 12% dadka waaweyn oo aanan haysan caruurta. Waxyaabaha la ogaaday ayaa waxaa ka mid ah oo tilmaamaya in arrintani ay saameyn weyn ku yeelatay qoysaska, gaar ahaan kuwa ka kooban halka qof oo waalidka kan kale uu dagaal ku maqan yahay. Waxaad moodaa in saameyntaasi ay culays weyn yeelatay. Ciidamada dagaalka tegey iyo dadka barakacayaasha ee kasoo cararay goobaha waqooyiga iyo koonfurta marinka Gaza iyo dhinaca waqooyiga u dhow xuduudka Lubnaan, ayaga lafirkooda warbixinta waxay ku tilmaamaysaa in ku dhow 39% in ay raadinayaan sidii loo caawin lahaa. Dagaalka ilaa iyo intii uu bilowday askarta kaydka ah 10 laab ayay noqotay dadka dhibaatada weyn ay ka hayso xagga dhimirka. Askarta kale caadigaana waxaa la sheegayaa in Oktoobar 7-deeda wixii ka dambeeyey ayagana sas iyo dhibaato badan ay isku arkeen iyo qarow iyo ayagoo hurda inay dagaalkii kusoo baraarugayaan. Waxaa ayadana aanan meesha ka maqnayn inay dagaalka xusuusanayaan, habeenkii oo dhan qarow ku jiraan, ayna dhib badan tahay in nolol caadiya uu kusoo noqdo qofka. Kuwa dhaawaca ah iyo kuwa dagaalka dhibaatada weyn kusoo gaartay iyo kuwa ayagoo bad qaba yimid, cid fiyow ma jirto. Waxaad moodaa in qof walba dagaalkaasi uu saameyn xagga maskaxda ku yeeshay.
Waa gartay. Waaya, ciidanka inkastoo soo hadal qaaday sas iyo qarow iyo Kuwa isdila iyo kuwa qoryaha la soo baxaya ay wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidamadu maxay ka sheegeen xaaladdan askarta haysata?
Sida laga soo xiganayo wasaaradda gaashaandhigga, dad ku dhow 10,000 oo askarta kaydka ah ayaa ku dhaawacmay dagaalka. Ciidamada ammaankana waxaa la sheegayaa in qaar badan ilaa iyo dagaalka markuu bilowday la daaweynayo, xagga dhimirka laga daaweynayo. Ilaa iyo 30% ayaa waxaa haysta sas joogta ah iyo nafshid ama psychological problems. Dadkii kasoo badbaaday weerarkii Oktoobar 7deeda ay Xamaas ku qaaday gaadmadaha Israa'iil gudaheeda, in dadkii xafladda ka qaybgelayay iyo riwaayadda in ayaga laftirkooda iyo dadkii deegaanada ku hareereysan Gaza deganaa ayaga laftirkooda in miirka laga galay. Waxaad moodaa in dad badan oo noocyo kala duwan iyo qaabab kala duwan in qof walba maskaxda looga galay: askarta, shacabka, caruurta, waayeelka, dadka keligooda. Cid fiyow bulshada Israa'iil ma jirto. 30% number yar maaha. In ka badan 47% dadka ka badbaaday baa laleeyahay dagaalka ka badbaaday oo dhaawac ah, waxaad moodaa inay dhib badan tahay in ay la qabsadaan nolosha caadiga ah. Waxaana la sheegay dadka la dhayayo xagga maskaxda laga daaweynayo in qaar ka mida ay shaqada hadda ku noqdeen. Warbixintan waxay sheegaysaa laakiin weli inay qabaan xasilooni darro xagga iimaanka iyo xagga dhimirka ah. Dadka laga soo barakiciyey waqooyiga iyo koonfurta. Waqooyiga waxaa leeyahay waa xuduudka Lubnaan dadka u dhow iyo agagaarka Gaza dadka ku dhow. Ayagana waxaa muuqata in saska uu ku badan yahay. 34% weeye dadka koonfurta Gaza u dhow, 28% weeye dadka xagga waqooyiga u dhow. Waxayna tilmaamaysaa dadkaasi ayagoo juqraafi ahaan ay ka fog yihiin hadda goobta dagaalka in aynan hoyan oo harsan, oo aad moodo in ay ka gabanayaan gantaallo iyo weerar saameyn weyn ay ku yeelatay maskaxdooda. Qof caadi socda waxaad arkaysaa markii uu maqlo seerin, markuu maqlo gacmaha ayuu gantaalka isaga celinayaa ama dhulku isku tuurayaa, oo qofkii waxaa lagu arkayaa inay xaaladiisu deganayn. Intaa waxaa dheer in dadka ay bilaabaan inay mukhaadaraad isticmaalaan si ay nafta ku maaweeliyaan iyo walwalkan faraha badan ee haya. Warbixintan waxay hoosta ka xariiqaysaa 100% inay korodhay dadka isticmaalaya daawooyinka la qoro, opioidka ka mid tahay, iyo daawooyinka loo qoro walwalka iyo walaahowga. Waxaa sidoo kale aan meesha ka maqnayn in khamri cabidii ay badatay. Intaa waxaa dheer dadka xuduudka Gaza ku nool in tiradooda ay sii kordhayso ee aanan hooyan aanan harsan. Weliba dumarka iyo dadka waayeelka ah waxay aad u isticmaalaan baa laleeyahay daawada la qoray opioidka la yiraahdo. Waxay korodhay 70%. In ka badan 200,000 oo Israa'iiliyiin ayaa hadda lagu qiyaasayaa inay isticmaalaan waxyaabaha la qabatimo ay dhakhaatiirta qoraan, taasoo saameyn weyn ku leh caafimaadkooda iyo noloshooda.
Waa gartay, waa yahay Maxamed. Marka heerkan iyo korarkan faraha badan ee cudurrada xagga maskaxda ah, ma waxaa ugu wacan daryeelkii caafimaadka oo liita, mise in ku filan baa ka jirin Israa'iilba?
Macluumaad fara badan oo meelo badan laga ururiyey oo xagga hay-adaha caafimaadka ay ururiyeen iyo hay-adaha caafimaadka dadweynaha qaabilsan waxay dabool ka qaadeen in arrintani ay tahay mid sii kordhaysa, gaar ahaan 6dii bilood ee ugu horreysay dagaalka. Waxaa la arkay 200% inay kor u kacday dadka isticmaalaya kaniiniyada xanuunka loo isticmaalo, madax xanuunka loo isticmaalo, kaniinada hurdada loo isticmaalo iyo dejiyayaasha. Waxaasoo dhan waxaa sii kordhay baa laleeyahay 61% in dadkii ay barakaceen ku sugnaa deegaanada colaadda u dhow in ayagana hurdo la-aan ay hayso, kaniinigii qabatimeen hurdada. Sidoo kale qofkii markii uu seexdo ee uu soo kacana sas iyo baraarug ayuu ku kacayaa iyo walaahow. Waxaadna moodaa in xaaladooda caafimaadka ayna deganeyn. Mujtamacii Israa'iilna waxaad moodaa waalida in aad moodo inay noqonayso wax oo qof walba inta badan guri walba laga helo, dadka saameyn weyna yeelatay, wax weyn aan laga qaban karayn.
Marka xogtu ma bixisay sida wax looga qaban karaa arrintan, mise waa arrin xargaha goosta waxba laga qaban karin?
Dagaalka hadda weli socda baa leeyahay ma aha keliya inuu saameyn ku yeeshay kaabayaashii Israa'iil iyo xagga ammaanka, wuxuu sidoo kale waxyeello weyn gaarsiiyey qaranka Israa'iil maankeeda, oo dagaalka ay Israa'iil ku jirto qof walba ayuu gurigiisa ugu tegey. Askarta dagaalamaysa iyo kuwa kaydka marka laga gudbo, kuwa ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacma marka laga gudbo, waxaad moodaa dumarka, caruurta, waayeelka, cid badbaada ma jirto. Cid walba saameyn ayuu si ugu yeeshay. Waxaad moodaa saameynta uu yeeshay in ay sii qoto dheeraanayso, gaar ahaan caruurta, askarta, dadka barakacayaasha ah ee kasoo tegay waqooyiga iyo koonfurta, dadka kasoo badbaaday waalida ee haddana ay dib ugu soo noqonayso marka mujtamac loo sii daayo in weeraradii iyo wixii uu arkayo. Macluumaadka wuu cad yahay ay soo ururiyeen hay-adahani caafimaadka dhimirka qaabilsan, iyadoo aan tilaabo degdega la qaadin iyo faragelin degdega aan lagu sameynin dadkan sidii loo kaabi lahaa qaskan xagga maanka kaga jira. Waxaad moodaa Israa'iil in dagaalka markuu dhammaado xataa ay muddo dheer miirka iyo maskaxda ka jiranaanayso. Waa sida qoraalkan iyo warbixinta ay hadal ku dhigtay.
Waayahay Maxamed, aan kusoo gabagabayna marka, haddii Israa'iil marxaladan ay ku sugan tahay, dadkeeduna uu yahay dad aan ka badnayn dhow 9 milyan ama 10 milyan wax ka yar, Netanyahuna uu leeyahay 7 furan oo baan ka dagaalamayna, oo cid kasta cadow ay ka dhigatay Israa'iil, hadday noqoto dariskeeda, qaanuunkii hadda aynu arkayna Qaramada Midoobay oo ku doodaysa gargaarka ogolaada dadkii qasana go'doon ay gelisay, marka jiritaankeeda marka maxaa khubarada Israa'iiliinta ku macnaynayaan inay sii jiraysa Israa'iil?
Jiritaanka Israa'iil iyo taariikhda Israa'iil iyo waxa ay culummada ka yiraahdeen, siyaasiyiinta, militariga, hore aan u sheegnay. Hadda waxa cusub waxaa weeye Israa'iil dagaalkan hadday kusii jirto waa sii waalanaysaa, dagaalka hadduu istaagana waalidu waa sii soconaysaa. Intaa waxaa dheer, Israa'iil dabeecad ahaan dadkeedu waa dad jubanee ah, siday Carabta hadalku dhigto, fulayaal ah. Fulinimadii iyo waxaa isku darsamay dagaal ma dhammaato ah, iyo waxaa isku darsamay siyaasiyiintii waddanka hadda madaxda ka ahaa oo noqday kuwo xag jir ah oo aanan cidna u naxariisanayn, ciidan uma naxariisanayaan, shacab uma naxariisanayaan, waxa ay ka shaqaynayaan oo keliya danahooda. Haddana waxaa moodaa inuu shacabkii Israa'iil kala daadan rabo. Awal dhaqaalahan ka hadlaynay, siyaasaddan ka hadlaynay, dagaalkan ka hadlaynay, dagaalka in looga adkaado Israa'iil waa sheegnay. Af iyo waxay rabtaa iyo farsamo in ay kusii jirto. Dagaalka ay ku jirtana waa la sheegay inuuna hadaf lahayn, inayna Xamaas ka adkaan karin waa la sheegay oo laga adag yahay. Agabkii militariga ee Maraykanka uu keenay waa khasaarisay, guulna waa ku gaari weyday, iyo taageeradii wadamadii taageeraya ayaa hadda cid walba tuka cambaarle u arka. Intaa waxaa dheer dhaqaalihii inuu burburay oo weliba Xuutiyiinta shaqada ay wadaan ay noqotay mid saameyn weyn leh oo ganacsigii dibadda ka imaan jiray iyo waxyaabihii dibadda ka imaan jiray ee shixnada ahaa, ee waxyaabaha daruuriyaadka ahaa iyo waxyaabaha electronicska ahaa iyo wixii o dhan inay shaqaynayn, in shirkadihii waaweynaa ee dadka qaniga ah inay kala carareen, in hadda wadamada qaar ay u sameeyeen in dekedahooda dalal Carbeed dekedahooda inta alaabta laga soo raro lasoo marsiiyo dhulka la keeno si Israa'iil ay usii noolaato. Intaa waxaa dheer oo aan meesha ka maqnayn, dagaalkan Israa'iil waxay islahayd dagaal 2 wiig 3 wiig dhammaanaya weeye, laakiin tabarteeda, kartideeda iyo waxay tahay la ogaaday, iyo in ay yihiin dad aanan isdifaaci karaynin. Wixii ay sheeganayeen, akhlaaqiyaadkii iyo dowladnimadii ay sheeganayeen, hadda inay meesha ka baxayso. Dagaalkana sida keliya uu ku dhammaanaya waxa weeye asxaan maaha mid laga baryaya Israa'iil maaha, dowlad ay Falastiiniyiintu leeyihiin ayaa imaanaysa, sababtoo ah Xamaas ma u muuqato inay dagaalka joojinayso. Way arkatay nimankan inay waxba iska celin karaynin. Maraykanka waxaa u dhiman keliya inuu ciidan, hore ayaan uga hadalnay, ciidamo caloosho shaqaystayaala ay wadamo badan geeyeen, 23,000 baa ku sheegnay dadka Maraykanka tegey. Hadda Israa'iil qaabka ay ku socoto hadday kusii socoto, waxay u badnaanaysaa Israa'iil in ay dowladnimadeeda khatar gelayso marka la fiiriyo caalamka siduu u godoominaya. Haddana hawsha ka socota iyo dhegeysiga maxkamadda caalamiga ka socotana.
Waxay u badan tahay caalamka inuu isku dhinac maro. Maraykankana uma muuqato inuu Israa'iil wax badan u tari karo. Intuu hadda u taray Israa'iil ayay baxarka sii gelisay, Maraykankana waa sii go'doomisay. Israa'iilna dagaalkana wuxuu ka keeni ka laadahay, waana waalatay. Xooggii awooddii ay adeegsanaysana, adkaysiga iyo xirfadda iyo dulqaadka dadka Falastiiniyiintana caalamka o dhan ayaa arkay inay dad geesiyaal yihiin, laga gardaran yahay, la boobayo. Qolyahani dhulka lagu tallaalayna waxaa muuqata in ayaan darro xoog leh ay usoo hoyatay. Haddana waxaa ugu biiray dab waalan oo la damin layahay oo waalida kusii kordhinaya. Dadka cararay waxaa ka mid ah 24-ka saac lasoo dhaafay mas-uuliyiintii ugu sarsareeyey ee dowladda uu ra-iisul wasaaraha ka mid yahay ayaa dabka kasoo cararay.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa caawa barnaamijka. Daawade, si aad u hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamij ka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.